Maxaa la Hotel Jaziira, waxaana laga xidhay albaabkii oo naloo diiday inaanu gallo innagoo xildhibaana ah, oo weliba anugu aan si gaara uga casuumanayo guddoomiyihii garsoorkii cadaaladda aan ahay. Dee maan fahmin arrintaas waxa uu yahay. Wasiirka cadaaladda de waanu qoray fariinta waan.
Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, soo dhowow, warbaahinta ku soo dhowow.
Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya dhammaan. Runtii shaqada wanaagsan ee qaranka u haystaan ee cadaaladda u taagantihiinna waa ku mahadsantihiin. Anigu waxaan runtii idinla wadaagi lahaa uun dhacdo fool xun oo maanta igu dhacday markii aan tegey shirkii garsoorkii cadaaladda sanadlaha ahaa oo aan ku casuunnaa ee aan tegey meeshuu hoolkii maxaa la Hotel Jaziira, waxaana laga xidhay albaabkii oo naloo diiday inaanu gallo innagoo xildhibaana ah, oo weliba anugu aan si gaara uga casuumanayo guddoomiyihii garsoorkii cadaaladda aan ahay. Dee maan fahmin arrintaas waxa uu yahay. Wasiirka cadaaladda de waanu qoray fariinta waan gaadhsiiyey, warku waa gaadhay. Ciddii kale ay khusayso. Ciidankaasi waa ciidanka ra'iisul wasaaraha inaanu gallo noo diiday oonu shirkii aanu ka casuunayn ka qayb gallo oo naga soo celiyey, waa ciidanka ra'iisul wasaaraha weeyaan. Dee taasaan rabaa inaan ummadda la wadaagno. Xildhibaanaduna waa ogeydeen bishii iyo labada bilood u dambeeyaba cabasho xoog le ayay qabeen oo ixtiraam darro ah oo qaldan oo jidadka iyo maxaan ku dhahdaayey howlaha marka ay u socdaan ay aad iyo aad uga cabanayeen runtii. Tiina waa tan imka caddaatay, annaga si gaaran oogu dhacday annagoo garsoorkii cadaaladda.
Mudane xildhibaane, markii hore yaa ku casuumay, yaase ku celiyey?
Aniga waxay casuumadda wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka aynu u nahay, maxaan ku dhahdaye, baarlamanka aanu uga nahay dee wakiilka ayay casuumtay. Dee saasaan ku socday, casuumaddaasaan ku socday.
Waa gartay. Ciidanku maxay kugu yidhaaheen marka xafiiska wasaaraha?
Ciidanku dee ra'iisul wasaaraha galo, cid kale ma gelaysa yidhahdeen, raalli ahaada. Dee ma war kale ayaan.
Sidaan ognahay madaxdu
Ciidanku wayna garanayaan, wayna yaqaanaan inaanu xildhibaannimo og yihiin. Dee waa laydinka maarmay ka socda weeyaan.
Brotokool ahaan marka madaxdu galaan meelaha shirarku ka dhacayaan looma ogola dhaqdhaqaaq goobta. Marka sidaa in lagu celiyo sooma dhici karto?
Ma xildhibaanku miyaanu ka mid ahayn dowladdii madaxda?
Xildhibaan.
Xildhibaanku ma qof soo ambadayba? Su-aashaadu xaggee u socota?
Xildhibaan, ma laga yaabaa in adiga daahday oo waqtigii shirka lagu casuumay aad dib uga dhacday?
Xildhibaanku hadduu daho iyo haddaa uu soo dhaqsado waa nafsa shay. Kursi buu leeyahay, kursigiisu waa calaamadsan yahay, saacaddu doonuu iman karaa. Taas iyadoo qorshahaba kuma jirto, waa daahday, waa soo dhaqsatay. Su-aasha u baahan inaad la weydiiyo oo dowladda xukuumadda loo gudbiyo oo aad ka shaqaysaan oonu idinku soo gudbinay. Su-aasha wey inantu ka hadashay.
Maxaa tallaabaa hadda qaadaysaa?
Aad baa mahadsantihiin. Dee waanu gudbinay intii aan waajibkiina saarnaa waanu gudbinay. Aad baa mahadsantihiin.